Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duhurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaad aragteen adiga kubadda cagta Liverpool oo habeenkii xalay toole iyadu la garaacay, afkana ciidda loo daray. Farqi lix dhibcood ayay markaasi iyadu haatan ku sarreysa kooxda kubadda cagta Manchester City, taasoo iyadu 9 gaari karaysa haddii caawa ay adkaadaan. Macnaha nadiga kubadda cagta Man City waxay u baahan yahin caawa Brentford iyagu inay duugaan si iyagu markaa farqiga 9 dhibic markaas iyagu ay uga dhigaan, sidoo kale ay u diraan. Haa, shaqo kale baa loo dirayaa, shaqo guri. Haddaad maqli jirta iskoolka, shaqo guri baa loo dirayaa nadiga kubadda cagta. Markaa Liverpool shaqo garoon baa loo dirayaa, maxaa yeelay shaqadaasi mid sahlan maaha. Chelsea bay la ciyaarayaan. Fiiri, 2da bishii January Chelsea iyo weliba waxaa ciyaaraya naadiga kubadda cagta Liverpool. Okay, Chelsea waxay doonaysaa iyadu inay farqiga soo yarayso, Liverpoolna waxay doonaysaa farqiga inay soo yarayso. Sida kelmaddu macno u leedahay, kulan final dhadhankiisu cajiib uu yahay runtii, unbelievable noqon doona sida kelmaddu macno u leedahay. Mid ka mid ah kulamada ugu cajiibsan ayaana la daawan doonaa. Laga yaaba markaasi kulankaas wax badan inuu iska bedelo, laakiin haddana waxaan arki doonaa kulan dhadhankiisa wata, kulan dhadhankiisa runtii cajiib uu yahay oo unbelievable lagu tilmaamayo. Marka laakiin marka laga hadlayo in City lix dhibcood iyadoo hogaanka ay ku qabato, weliba xitaa aad ogtahay Liverpool iyo weliba Chelsea in laga doonayo hogaanka inay qabtaan, iyaguna ay isku dhacayaan, City oo kale maslaxadeedu waxay noqon doontaa haddii labada naadi barbare ay galaan oo kale, faa'iidadeedu bay noqon doontaa iyagu, maxaa yeelay farqigu waa sii dheeraanaya. Macnaha min hal dhibic bay qaadanayaan, dee 42 bay isugu imanayaan. Iyaguna haddii caawa ay badiyaan, dee waxay noqonaysaa mid markaas faa'iida, inkastoo koox dhibaato badanoo Brentford la yidhaahdo, inkastoo awooddeeda xoogaa la sharjibiyey, waqti la sharjibiyey bay kusoo aadaysaa, laakiin waqtigii hore aad bay u kacsanayd oo unbelievable bay ahaayeen. Si kastay haataba, marka nadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool iyo Chelsea horta howshoodu maaha mid fudud, mid fudud maba la dhihi karayo sida kelmaddu macno u leedahay, waana howlgal aada u adag runtii. Fiiri, Pep Guardiola farqi ugu yaraan 9 iyo wixii ka badanba haddii mar uu ku hogaamiyo, ma aha mid caadiyan isagu booskiisa ka taga. Waa adag tahay, waa adag tahay runtii. Meesha uu qabsado waxa waaye lagama fujin karayo, waana sababta markaa City ay kaga duwan tahay kooxaha kale. Isku aad markaa kala duwan oo cajiib oo xidigo dhowr ay haystaan, isla markaana xitaa haddii uu markaasi Mahrez uu maqan yahay way isfurdaamin karayaan. Ha sida Liverpool ay ugu dhibaatoon doonto uguma dhibaatoon doonaan, maxaa yeelay City waxay haystaa isku aad markaa cajiiba, min markaasi garab keligii imisaa jooga, imisa xidig, shax kala duwan bay haystaa Manchester City, cajiiba, unbelievable marka la eego. Waana sababta keenaysa mar kale inay difaacdaan horyaalkooda Premier League, inkastoo aan la dhihi karin Liverpool waa laga qaaday ama Chelsea aa laga qaaday. Labaduba horyaalku u furan yahay, farqiguna wuxuu yahay mid markaasi hadda sii ziyaadi karaya. Laakiin kulanka soo aadan kooxda horyaalka City la tartami karaysa iyadaa noo sheegaysa, maxaa yeelay haddii Chelsea iyadu marka ay guuleysato farqigu way soo yareynaysaa, Liverpoolna markaasi kaalin saddexaad bay u dhacaysaa, bal kaalmo kale ayaaba laga yaaba inay sii aadaan, waana wax halista marka kusii kordhin karaya. Waxaa kasii maqan xitaa markaasi kulanka Chelsea kadib raggii ugu muhiimsanaa. Marka Liverpool, Klopp waa hadlay, wuxuu yidhi way adag tahay inaan ku guuleysano horyaalka. Adigu yaad is leedahay Man City miyay difaacan doontaa, ma Chelsea mise Liverpool? Laakiin shax kala duwan bay haystaa Man City, favorite-ka bay noqonayaan. Imaan adiga kubadda cagta Manchester United xalay tole waxay soo diiday dalabkii Martial ee iyadu ay Sevilla ka keentay, islamarkaana ay doonayso wiilka inay qaadato. Macnaha maalmo ka hor waa uu hadlay Martial, wuxuu sheegay naadiga inuu doonayo, islamarkaana 7 sana uu joogay, wax badan ma uusan sameynin, wuxuu doonayay gebiahanba kooxda inuu ka tago. Sidoo kale Ralf Rangnick isagu waa ka hadlay, wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Man United inuu doonayo ninkan inuu isaga tago, inuusan doonayn waqti kale inuu ku lumiyo, inuu rabo in markaasi weji cusub isagu bilaabo waayihiisa, islamarkaana uu doonayo in uu aado meelo kale. Dabcan ma diidan, laakiin isagu wuxuu ka hadlay maslaxadda naadigan loo fiirinayo. Macnaha dalab kastoo xiddig ka imanaya inaan la eegi doonin laacibka bixitaankiisa, laakiin la eegayo sidoo kale maslaxadda naadiga. Manchester United maxay u diiday marka? Hal arrin baa ugu muhiimsanayd, islamarkaana lafdhabar u ahayd ee u diiday habeenkii xalaytoole dalabkii Martial. Waxaa loo diiday dalabkii Martial in naadiga Sevilla laga doonayo inay bixiso guud ahaan mushaharkiisa. Macnaha sanadkii 5 milyan qaadanayo, waxaa laga yaabaa adigoo labii bar inaad bixisid, ama kooxda kale iyagu labii bar ay bixiyaan, ama saddexaad bixisid, kooxda kalena iyagu inta baaqiga hare ay bixiyaan. Macnaha In bar ka mida aad bixisid iyo wax u dhow ama xitaa qayb ka mida mushaarkiisa aad bixisid. Ma doonayso Manchester United. Waxay leedahay Manchester United, maba rabtaa inaad qaadato xiddigan, mushaharkiisa inta dhiman bixi adiga, kadib aanu isaga nimaado kooxda iibsanaysa iyo kooxdan iibsanayn. Qaado, ma diidani, laakiin mushaar ay igu soo noqonin. Isii lacagta amahda ku qaadanaysid, mushaarkiisa adiga baxso, ha igu soo noqonin. Sevilla marka waa laga diiday dalabkii markaa wiilkaasi Martial iyo weliba in safkooda uu aado. Ma diidanayn lafsadiisa oo weli xitaa wadahadalba u socda labada dhinac aan rasmi inuu Sevilla aadayo inuu diidayo weli ilaa hadda ma uusan qaadan, laakiin United waxay u diiday ninka mushaaraadkiisa oo dhanba inay bixiso Martial naadiga markaa Sevilla. Imaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Paris Saint Germain, sheekadoodu waxay gaaraysaa halkii ugu sarreeyay iyo buuq markaan sahlanayn oo labada naadi ah. Paris Saint Germain iyo weliba Real Madrid waxay ahaayeen laba isjecel, laba markaasi xabadka isgelinaya, laba aad markaasi isugu sirqarsada, laba aad isugu dhow. Macnaha dad isjecel waxay isugu darbaa layidhi iyagaa isnici doonee. Macnaha Mbappe baa ka hoos dhashay kuwa PSG, markaasuu yidhi waan baxayaa, Madrid baan aadayaa. Iyaguna shukaansiga Mbappe bay ka xanaaqeen. Waxay yidhahdeen, ma annaga hadda aakhirkii noo timaaday? Heshiiskeennu wuxuu ahaa in Barcelona aan burburino, ha ma adiga hadda annaga nagu timid? PSG na waxay, Madridna waxay tidhi, annagu hadafkeennu wuxuu yahay maslaxadda Madrid inaan ka shaqeyno ee maslaxadda PSG maaha. Halkaa bay sheekadu ka safatay markaasi. Hadda waxaa leeyahay dagaal adag bay gelayaan. Qisadii Mbappe waad ogeedeen, qadiyadaasi weli ilaa hadda ma aysan markaasi nadiga PSG qalbigeeda ka furanaysa, markaana weli wiilkan heshiis ma saxiixin. Waxaana uu doonayaa gebi ahaanba kooxda inuu ka baxo. Dharbaxa adag bayna ku dhufan doontaa Malaki, sida kelmaddu macno u leedahay. Imaa Paris Saint Germain hore waxaad ogeyd dharbaxada lafsadeedu in ay ku dhufatay naadiga Real Madrid kadib markii ay diiday European Super League ee ko madax uu ka noqday Nasser Al Khalifi. Waxaasoo dhanba waxay ahaayeen dagaal uu iclaaminayay Nasser Al Khalifi, uu ku iclaaminayay ninkii Perez ah. Sidoo kale ogsoonow Paris Saint Germain in si adag markaasi Perez lagu tuhmo, si lamida isagu Perez uu hadlo isla markaana ugu eeday PSG inay ku tumatay dhaqaalaha sharciga wanaagga ama xitaa sharciga la yidhaahdo financial fair play. Waxay ahaayeen waxaasoo dhanba dhibaatooyin labada naadi ka dhexeeyey. Hadda waxaa leeyahay kulanka adag ee finalka wuxuu noqon doonaa koobkii UEFA Champions League, mana sahlana marka la eego. Weliba xitaa dee waqti maalin kastaba marka la weydiiyo Kylian Mbappe mustaqbalkiisa, uu isagu sheegayo inuu jecel yahay naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG uu ka tirsan yahay. Waxa ugu weyna Madrid uu ka sheegi kara inay noqon doonto ciyaartaasi PSG imise ayaan ku badinaynaa. Dabcan waa uu isagu si caqliyaysan buu kaga hadlayaa, weliba xitaa si buuq la-aana buu doonaya inuu sheekada u mareeyo. Laakiin haddana qadiyadda PSG iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta Real Madrid way sii ziyaadaysaa. Marka Perez iyo weliba Nasser Al Khalifi fooda bay isdarayaan. Habeenkii xalay tolay shabakada Sport waxay shaacisay in heshiis dhanka afka mabdaya isagu uu jiro, kaasoo ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Cesar Azpilicueta. Waa dambeed midig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Wiilkan maxaa sabab u ah Barcelona iyadoo og inay haysato Dest, iyadoo og inay haysato wiilkii ahaa Dani Alves oo dhowaan isagu yimid, laacib kale oo da ah kooxda in la keeno maxay micnahay soo kordhin doontaa? Nadiga kubadda cagta Barcelona baryahanbu waxay waday laacibiinta bilaashka lagu heli karayo. Waxaad aragteen Cavani oo isagu markaan adigu la heshiinaysa, isla markaana u bandhigtay heshiis sanad iyo bara, macnaha January inuu bilaash ku yimaado, Unitedna heshiiskiisa uu kansalo, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona safkeeda uu kusoo biro, sanadkaana la siiyo barka hadda xilciyaareedkan isagu ciyaaro. Soo dhanba waxay ahaayeen naadigu inay ka shaqeynayso sidii xalay ugu heli lahayd mashaakilka dhaqaale haystaa. Dabcan hadda wuxuu ka qeyb yahay ololahaasi Xavi siduu ugu doonayo inuu helo xidigo bilaasha, laakiin in booska dambeedka laba xidigo da aad u keentid maxay soo kordhinaysaa? Thomas Tuchel waqtiyadiisii ugu dambeeyey waxaad ogeedeen inuu u ciyaaraya ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta booska dambeedka midig ama xitaa difaaca dhexe. Inta uu ciyaaraya difaaca dhexe iyo midigtana waxaa badnayd inta difaaca dhexe uu isagu ciyaarayay. Tan iyo imaanshihii Reece James, ninka markaas Azpilicueta inta badan wuxuu ahaa laacib difaac dhexe oo saddexaad. Macnaha nadiga kubadda cagta Barcelona markay ku ciyaarayso saddex difaaca wuu caawin doonaa ninka Cesar Azpilicueta marka la dhammaystiro heshiiskiisa. Dabcan dee dagaal baa kala dhexeeya La Liga oo xaal adag bay ku jirtaa Barcelona lafsadeeda, oo sheekadoodu ma dhowa mana sahlana, si fudud heshiisyada kuma qaadan karayso. Bisha Januaryna waxaad arki doontaan Barcelona iyo weliba xitaa La Liga oo mar kale fooda isdari doona, sababo ku aadan La Liga oo ilaa hadda ku adkeynaya heshiis markay qaataan Barcelonana aada ugu dhibaatoonayaan siday u diiwaangelin lahaayeen. Adigu maxay kula tahay Cesar Azpilicueta haddii la dhamaystiro heshiiskiisa muxuu kusoo kordhin doonaa?